Jugtii ku dhacday Marqaan Malaan horta anugu waa la yaabay. Sidoo kale magaaladii Laascaana waxay noqotay caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, dowladdii qaybaheeda kala duwan. Puntland sidoo kale waxay wacad ku mareen ninka la yidhaahdo Deni in gacan bira lagu qaban doono marka Marqaanland laga soo jeesto. Isimadii iyo ciidamadii Puntland oo ahay ciidamada ugu qalabka iyo tayada wanaagsan Soomaaliya, oog baa la wada aaday. Deni oo keligiis fallaaga ah oo Puntland ka soo booday. Xasan Sheikh iyo beelaha Daarooda hadda si fiican shaxda iskula fahmay. Marqaanlandna meel cidlahay ku soo dhaceenoo heed. Waxa waaye Xasan Sheikh urur Soomaalinimo wax ugu xeeri jiray, dagaal Daarooda iskaga juri jiray. Daaroodkuna shidanaaba shidan baa adduunka xilalan ka haynahay dheheen. Magaca Soomaali baa lagu hayaa, Soomaaliya madaxweynean ka noqon rabnaa. Deni dantiisa wata, annaga yuuna wareerin. Ilaahay oo marka nin dantiisa dantayna ka dhig. Marka reer Puntland oo sanadkan Villa Soomaaliya u socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo niman habeenkii soo marqaama dhoonta u galeen urur Soomaalinimada wax ugu xeeri jiray, maantay shaxdu oog bay u fadhisaa. Anigu ma ogi, Xasan waa munaafiq wejiye badan. Haddii urur Soomaalinimo inta loo laabta haddana uu liifada gaabina, waa nin meel walba ku jiro. War soo dhowaada, meesha nagala socotaan waa YouTube-ka janaalka Reer Hiiraan. Subscribe soo dhaha, Facebook follow soo dhaha, TikTok sidoo kale. Magacaad aragto ku baar, kuwa kale iyo wax ku dhaafin. Haddaad Facebook aragto, YouTube-kuna magacaas uu leeyahay sidoo kale. Maalin wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan si guud u falaqayno 48-dii saac oo lasoo dhaafay ciidamada baraha bulshada lagu hadalhaayo ee aan noocooda horey loo aragay Puntland ka yimid, laakiin hiraabo alla ku salladay inay libinta dadka qariyaan, ay leeyihin waa ciidan dowle. Ciidan dowle meeshaas ma jira. Ciidamadii Puntland ee Jimcaale hogaaminayay ee reer Diyaano qoyska la yidhaha maamuli jireen weeye. Dee amarkooda guudna waxa iskale de waa ogtiin siyaa siyaasadii qabiil loogu isticmaalin isimada guud. Isimadu marka waxay ka duulayaan haddii Marqaanlaan soo jabsado oo Israa'iil intii hub casriga ku daldashay ay Laascaana yimaadiin, Dhulmaanta jabayna uu Isaaq iskaga biiro, Garwa waa iska 2 saacadood mogta. Marka waa lagu qasbanyaa oog in la tago oon xoolo iyo xoog la kala reeban, wixii ciidan qasnad ku jiraan lasoo bixiyo. Xasanna la yidhaahda magaciiyaad wadataa iyo saxiixiya, nin awalba adaana diidanay, annugu kuma diidanin. Marka Marqaanland wax walba ka file, walle Garawa laguma sugi karo. Halkaas markay marayso, dadka qaar siyaasadda meel dhaxa uga soo dhacaa waxay leeyihiin Maraykankaa yidhi Israa'iil anaa qabanaya, Xasan oo adiguna meesha ha tegin. Hadduu Xasan horta taas yeelo, nin midida inta soofiyay asugu isbiray waa. Laakiin Xasan midda ugu fiican oo maanta samayn karaa waxay tahay, maadaama Daaroodkii oo asagu iskaga duulay ayagoon duulaan ku ahayn maanta ay kasii wada horeeyaanay leeyihiin gacmo furan iyo qalbi furan iyo caleemo qoyan, Xasan uu kusoo dhawaaw. Wax walba nimankan habeenkii inta caba maalintii soo kaco Hargeysa joogaa ka darane, namana kala yaqaaniine, 100 maray ku qayaanayne. Horta nin markaa rabta inaad ogaato ninka la deganaa la waraystaa mogta. Xasan Sheekh marka Daaroodkii Garawe iyo Boosaaso deganaa iyo kii Laascaano deganaa iyo kii ilaa iyo Laasqoray deganaa kamaba waraysan nimankan Isaaq mogta. Isagu dad kale uu ka waraysan jiray. Marka nimankan hadda ka hor Jabuuti bay iskugu tageeno, waxbay ku soo hesheen. Isla habeenkii inta Addis Ababa tageenay lafta ganagaa ku biireen. Xasan Sheekh waa kii buubsiyey markaas maamulka dhismihiisa la yidhaahdo SSC. Mar dambay soo waxeen, waxay war urur Soomaaliya isku nahay, Daarood ha isku jibin, annagana ha noo jibin, leefada gaabi waayo uu yidhi hal isbitaal iyo bal hal garoona nimankan u dhiibaya. Dinina dagaalkan kusii adkayna, Axmed Madoobena uu ku duulaya. Marqaanland inta baxeena Israa'iil tageena haddana keeneen Israa'iishi. Marka niman horta la aamini kara maa nimankan. Midda kale nimankan wallaahi waa jabeen. Haddaad jab taqaanaan oo aad cadiifadaad maalin qiimaysan sida Isaaq aad meel iska dhigtaan, dagaalkii hore oo Gooja Cadde nimankan sidii xoolihiiyaa loo soo qaqaban jiray, waa ogtiin. Weerar yaray soo qaadaan, baabuuraa la qaadana, maxaabiistooda lagu soo raraa. 500 oo maxbuus oo hay-adda Laanqeyrta Casbiishaa jiro oo Isaaq oo Dhulmahanti u xiran. Xasan Sheekh marka maxaa la gudboon? Xasan Sheekh waxaa la gudboon Marqaanland laba mar sasabeen, mar saddexaad hadduu sugo waa nin jabay. Xasan marka maanta Daarood waa haayaa, marka laga reebo nimanka maamul goboleedyada u hogaamiye ay isdagaalsan yihiin. Sida hadda muuqato markaad siyaasadda guud qaymaysana, waxaa muuqato Puntland Dini meelay iska dhigeen. Waxay u arkeen nin Xasan isagu la dagaalsan, haddii ay ku daba faylaanne kursiga Villa Soomaaliya rabaan daba marsiinayo iyo wixii mashruuc ay dowladdan ka heli lahaayeen. Xasanna isaguna hadda jacayl gaaraba uma hayno. Waa ninkii yidhi 48 sac ay ku dumaysaa masaajidka ka yiri. Niman Marqaanland la yidhaahdo inta habeenkii oon jaad iyo waxay soo cunaan ma aqaan, anu qamri ma dhihi kare, subaxii ayagoo weji kalela kuu imaanayo, hamigoodunaba iska yahay geedka yoocee Garawa bannaankiisa maro, Ciise Riyoole meeshii arag uu ku xaraysan jiray, meeshaas waa hamigoodu.
Haddii marka isimadii Qardho fadhiyey iyo Puntland ciidamadooda qalabka sido iyo siyaasiyiintooda rugcadaagahu ay dhahaan Xasan Sheekh awalba annaga nama jeclayne, Isaaq malaan meesha kala dhacana kala dhacaan, Isaaq adduuntu Berbere iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa uu hub ka soo dejiyo habeen madow, habeennimo asoo Laascaano jooga la arko lagu fiirsada nimankan, ayaguna markaas waxaa laga yaabaa iyagoo Garowe ku xumaynaya inayba xagga la saftaan. Garowe markaas maxay noqonaysaa? Geedkii yoocahaya lasugu imaana. Markaasna meeshaas Asad diyaana nin ka difaaci kara maaha Somaliland Dhulmaanta wadato mogta. Dantu waxay ku jirtaa marka xoog iyo xoolo waxay nimankan Daarood heli karaan inay oog geeyaan oo la yidhaahdo ama soo cab ama soo marqaane, waa joognaa. Daaroodna waana la yidhaha, adigana Isaaqaa lagu yidhaha, adeer soo soco. Ninkii u daran taha la arka 500 oo maxbuus waa ka ah xoolo camala xer kuugu xaray jiray. Waa sida wax u muuqdaan, qolo mucaarad qolona muxaafad maaha wixii dhacay. Waa Xasan Wejiye badna. Marka hadda maalmaha shaxad waa u fadhisaa, maalin walba meeshay maraysa markaan fiirino maantoon idila hadlaayo, Xasan Sheikh waa maalintii adduun ugu fiicneed oo reer Puntland oo kala maqnayn iyo ciidamadoodii oo ciidamada Soomaaliyaba ka badan oo haysto, balaas SSC Khaatumo oo diyaara Marqaanland. Marka nimanka Israa'iiloo ka waalay ujeedkoodu muxuu ahaa? Iyagana idinka dabageeyo. Ujeedkoodu wuxuu ahaa Israa'iil dugacan baarle adduunka ka noqotay, wadamo badan baa yidhi Falastiin aqoonsanayna, dhibaato badanay geysatay. Iiraan waxay ka samaynaan hadda idaacadaha waa daawataanaan u malaynaa. Marka lagu eeday marka muslim nacayb iyo sunni nacayb, Masaray ku duuleen, Siiriyay ku duuleen, Urdunay dhulka qaateen, Falastiinay masaajidada ku duqeeyaan. Waxay go'aansadeen waddan sunniya inay sameeyaan. Markii ay sameeyaanne ay dagaalkooda u leexiyaan Calawiyiinta iyo Sheecayiinta iyo wixii Iiraan la qaso oo la afgembiyo oo lagu duulo, lana yidhaahdo annagu muslim sunniya ma necbino, dowlad Somaliland la yidhaaho wada sunniyaan halkan ka samayna la yidhaahdo, la soo dega, la qalabeeyo, ciidamo loo tababaro, taangiyo loo soo dejiyo, diyaarada laga iibiyo. Waddanku mogta hadduu madax bannaan yahay cunaqabataynaysa waa sida ayagu rabeen. Waad ogtihiin markaan idin geeyo meesha la yidhaahdo Yaman, Imaaraadku dowlad inuu ka dhiso rabay, daaha gadaashiisa ahayd. Israa'iila kala shaqaynaysay. Kadibna Imaaraad waxay rabeen waxyaalo badan inay meesha ka sameeyaan, Israa'iilna ay markaas samaysato dowlad ka jirta Yaman oo Imaaraadka ay kala shaqeeyaan iyo mid ka jirta Somaliland ay dhahaan anagu muslim lama dagaalsanin, laba muslimba gacantaan ku hayna, waa qalabayna, waanu ciidankoodan tababarayna. Sacuudi waa keenta soo orday marka Yaman la wareegay, Israa'iil gacanteedu ka bixiyey. Israa'iil marka hadda maantoon idila hadlaayo Somaliland wax u qaban karta mama jirto. Halkii marin oo Imaaraad dowladda uga dhisay Sacuudiyaa ka qaatay, hubkii loo sidayna Masaraa duqaysa, eber dam. Intii taaqtaaqaysayna ayagoo baxsadee Soomaaliya orod ku maraynay garoomadooda habeen madow ay orod ugu gudbeen. Iiraanna hadda waa tanaa, Ruushkii iyo Jaynihii iyo Kuuriya iyo balaayo dhanaa soo dhaaranaysa oo diyaaradda MiG 29 laleho kuwa Maraykanka ka hortegi karo waa la gaarsiiyey hadda waddankan, oo waagii dagaalkii hore Israa'iil iyo Iiraan wixii ka dambeeyaa nimankii duuli lahay diyaaradahaasa Moscow lagu tababarayo. Qaybta ugu horeysa 29 MiG, diyaaradaha ugu orodka badan caalamka, waa la geeyey. Adduunkii marka wuxuu noqday jaaha wareerin, qolo ku mashquul, qolona hoos ka sii. Marka waxaana sheeka Iiraan la yidhaha markii horeba nimankan X lafta nagaa na lagu hoos qarinay. Hadda waa lasoo wada jeestay marka, laakiin markii lasoo wada jeestay baahashu ninkii Xasan Sheikh ahay ay xal ka rabtaa. Xasan Sheekh hadda cunaqabatayno ma saarno. War ma kasto saan baa laysku kala jiidanaya intaan cunaqabatayn kale lagu saarin oo dagaal kale oo qabiil oo Soomaaliya u dhici ka faa'iidayso oo China xataa diyaarada casri ah cidu ka iibiyana raba raqiisan ay yihiin, 3 bilood iyo xataa tababar bayloodyo sii dirso ee diyaarado la soo deg, ee isdifaaci taangiye la soo deg, ee ciidamo oo geysa federaala iyo diyaarado garoonka Laascaano fadhiyo ee kor u kaadi. Markasta ninkii wuxuu rabaa marka inuu gacan Axmed Madoobe ku dilo, gacan uu Puntland ku dilo, gacan uu SSC ku dilo, maalinna ku nooleeyo, gacanna urur Soomaalinimo oo nimankii Marqaanland kula jiro. Markay ku kacaanay ayagu Soomaali iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma kala jeclee, intii soo marqaamaan Israa'iil ama ay aabii keenaan oo haddana yidhahda Laascaanaan booqanayaa, firdhiyaa soo caleema saarayaa, fiqay iga sii hormara, ciidamaha la daabulo, Jimcaale Puntland ha la waco, ismadii Puntland, maamulka guuda Puntland iyo ciidamadooda waxaa la hoos taga oo ayagu ay Soomaalida kale uga duwan yihiin. Niman Qardho fadhiyo isimada la yidhaaha go'aanada guud iskale. Marka isimada inta waxaa la yidhaha war isimo bal ciidanka fasaxa oo Waxa waa xaaladdu waa tanaa, waxa waa Israa'iil iyo Somaliland isa saarsan. War adinkuna hurdimaysaan, annaguna hurdimayna. Etoobiya kuu soo hartay. Etoobiya waxay yidhaahdeen annagu Israa'iil ma rabno, ayagoo isku qabiila oo isku diina oo isku yuhuuda ee haddana waxay taageen Israa'iil meelay soo gasho qowmiyadaha aanay noo kala qaybinaysaa mustaqbalka, maba rabnaba inay Somaliland timaado. Marka horta yuhuud gabalkoodu waa dhacay. Nimankay beenta u sheegtay oo shaxdii ay u fadhisay oo nimankii SSC Khaatumo deganaay oo sidii bur khamiiroo dubuuggii sugaayo inta meel loogu khamiiriyey madaxweynaha berri imaanaya saa dambe u imaanaya lagu maaweelinayo, hadda shaxdoodu waa u fadhisaa. Marka Ilaahay uu nin dantiisa dantayna ka dhigaa layidhi, qolo walba iyadoo dan gooniya leh oo meel gooniya u jeedo oo si kale wax u wadato aan nin kale oo la rabay in la dulmiyo Ilaahay dantiisa horta ka dhigaya. Reer Laascaano maantay waxaa fiicnaaday dhiiggoodii daatay in loogu amaal gudo wixii ay mudan yihiin. Anugu xataa Xasan Sheekh maanta ahaa lahaa ugu yaraan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inuu ku shaqeeyo oo la dhisaan aanba Laasacaano aan ka dhagax dhigi lahaa. Laakiin Xasan qolo walba asaa shakhsi ula dagaalsan oo hunguri kula dagaalsan. Maalintay ka xun tahayna qolow soo dhoweystaa, maalintay u fadhisana qolow fogeeyaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u malaynaa haddii Oog iyo Laascaano laga soo laabtay iyo Cayn iyo dhulkan Dini iyo Puntland oo isamadooda hogaaminaan ciidankeena Jamcaal u haayo inayna ishaynin. Dini waxaa lagu eedeynin keligiistalis ah, asiga rabitaankiisa bes iyo dantiisa wax walba ka hormariya. Puntlandii marka hadda dhinacaas waa ka soo fuqoohaya, federaalka usoo liicoohaya. Laakiin Xasan nin loo liici kara haddana ma yaha meeshii taallo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo aad u wajiib badan yahay, aad u damac badan yahay. Hadda hadduu Maraykankaas waco la yidhaahdo Israa'iila lagula hadal siina diblomaasiyaddii laba wadana u wada shaqaynaysa, waddankaadana waa kuu nabadgelini, ma diidayo. Dadka uu la ballamay oo uu yidhi caana Qasa ee faras keena ee roog dhiga waa u goynaa. Ballan nin gala maahan. Marka Xasan ballanba nin galo maahan. Wuxuu rabaa inuu khayra jabaaneeyo masaajidada, inuu khudba ka soo jeediyo, shacabkana mudaharaada yidhaahdo, wafdina uu diro maalintay xaaladu jirto. Laakiin adduunka laguma xisaabtamo maalintay xaaladu jirto ee xataa maalintayna xaaladu jirin waxay Soomaaliya ku sii noolaa lahayd ina meel lasii dhigtaa la rabaa oo xaaladdu ay noqoto mid Soomaaliyeed oo guud, nin walboo Soomaaliyane wixii uu mudan yahay iyo wixii miisaankiisa uu helo. Laakiin ma ahan Isaaqaa xalay qamri dhacay cabay oo mataqaanay isoo caaye nimankii Daarooda qaanadii iyagu jira waa inaan qaanadii ka soo furaa. Markii Isaaq qamrigii cabeen oo ka baxana Isaaq qaanad Daarooda waa inaan qaanadoodii ku qafulaa maaha. Xasan Sheekh waxaan leeyahay hadda maanta waa aragtaa horta yaa Soomaaliya, yaa Soomaali raba, yaa ku garab taagan, yaa waxba kaa akrinayn, yaa dagaal hore kuu fiirinayn. Waa nimankan Garowe iyo Boosaaso ilaa Laascaanood. Adugu marka yaad necabtood masaajida haddana ka fadwootood ku duusha isla ayagaas. War nimankan geela la kaashato Jabuuti ku casuunta urur Samaalaha isku naaytiri maxay kugu sameeyeen? Laftanagaa mar labaad ku soo waceen oo nin Laascaanaha tiginku yiraheen maxay kugu sameeyeen? Benjamin Netanyahu keeneen. Xasanoo marka ishaada macallin ka dhiga, annagoo kula dardaarmayna madaxweyne sharcigoo la doortay baa tahay, wakhtigaadaad qaadanaysaa, laakiin magac iyo masiiba maalinay baxaane adigu xaalad xaalad hala suginin. Dalkan bal waxaad ka qaban karto wixii mashaariic aad qolo qabiil naceeb uga xayirtay u fasax, wixii qolo ciidan ahaan iyo garaad ahaan waxay u lahaayeen aad qabiil ahaan uga xayirtay u fasax, ummadda isku wado. War nimaan ku rabin ka fogow. Somaliland oo adinku mid waa iskaga cayaartaan, cadiifadiinna waxay tahay 99.9%. Maalin bay idiin fadhiisanaysaa shaxdu, Ilaahay baa isku keen daraayo, maalinta ku xigtaa iskaga dheelaysaa. War haddaan horta waxaan arkay iska miceli kartaane. Nimankii waxaad tihiin reer Laascaano keligooda oo dowladdiinna ka mid ah intaad ku duusheen sidii xuulihii xere, wallahi macnaa jenaraal ciidan qayb wato oo maxbuus. Nimayow annagu taasaan shalay ogeyn, mid ka dambayso hadda aad samayn kartaana ma jirto. Israa'iilna hadda Yaman waa laga qaaday, jid kastay maraan diyaaradihii Masaraa kor taagan ciddii wax u wado, Sacuudiga guduhu u galay, Iiraan waa tana Ruushkii iyo Jaynihii yaa hub iyo diyaarado ku daldaloohayo. Wixii marka la rabay in laysku qariyo oo Iiraan lagu soo hoos gambado oo waddan sunniyahaan samaynin in la yidhaahdo la rabay, ma shaqaynayso. Israa'iil maanta maalin ka liidato naftarkeedu ma jirto. Siyaasadda guud marka la falaqeeyo, marka nimankan Hargeysa degano yaan laydinka waalin. Haddaan hadduu Xasan meeshaas tago oo caleemasaarkaas uu soo dhammaado, haddana dhinaca kale oo dalaa laydinka jaraa, qayb kale oo Ciise iyo Samaroona lasoo abaabulaa, halkaas baa ciidan ayagana lagu tababaraa ilaa kililka shanaad.
Afarta qablaa laydinka soo galaa, qolo walba oo idinla deganna waa laydinka jaraa. Meel cidle maamul goboleedba inaad waysaan oo waxaa laga yaabaa laydin yidhaahdo saddex maamul goboleeda meesha laga dhisay, mid caasimadiisu waa Awdal, qayb ku darsada, midna caasimadiisu waa Laascaano, qayb ku darsada, midna caasimadiisu waa Garowe, qayb ku darsada. Adinkii oo dad kale oo maamul goboleeda ku darsan in la arko xataa maamul goboleed waay aad ka shaqaynaysan. Marka marqaanka iyo cadiifadda wax ka bedela.